Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waa 14-ka Sebteembar sanadka 2022. Waa maalinta 257aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 108 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii ururkii maxkamadihii Islaamka ayaa ka horyimi go-aan shalay oo kale kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in ay ku xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maalintaas kooxo hubeysnaa ayaa weerarkii ugu horreeyay ku qaaday ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, hase ahaatee waagaas loo yaqaanay AMISOM. Weerarka maalintaas hal askari ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa. Maanta oo kale sanadkii hore 2021-kii xildhibaanadii ugu horreeyay aqalka sare ayaa lagu doortay magaalada Jowhar, waxaana xildhibaankii ugu horreeyay ee maalintaas la doorta uu ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo ka guuleystay laba musharax oo la tartamay. Maanta oo kale sanadkii 1847-dii ciidamo Mareykan ah ayaa qabsaday caasimada dalka Mexico ee Mexico City. Maanta oo kale sanadkii 1901-dii Theodore Roosevelt ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaas William McKinley. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka Jarmalka ayaa duqeeyay inta badan magaalooyinka dalka Ingiriiska, taasoo geysatay dhimashada boqolaal ruux. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii dowladaha Sacuudiga, Kuweyt iyo Ciraaq ayaa aasaasay ururka shidaalka dibadda u dhoofiya ee OPEC la yiraahdo. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1979-kii madaxweynihii dalka Afghanistan Nuur Maxamed Taraki ayaa la toogtay, waxaana xukunka la wareegay ra-iisul wasaarihiisii Xafiisullaahi Amiin. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal.